Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigu oo Cabdikaafi Cabdi Cabdille. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si kulul uga hadlay weerarkii lagu qaaday ciidamada darwiishta Puntland ee ku sugan gobolka Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si kulul uga hadlay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta ciidamada darwiishta Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee ka tirsan degmada Galgala ee gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa tacsi loogu diray xaasaskii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen askartii ku geeriyootay weerarkii ka dhacay deegaanka Af Urur. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aada uga tiiraanyeysannahay geerida ku timid shacabkeena iyo ciidamada geesiyaasha ah ee ku baxay weerarkii tuulada Af Urur ee degmada Galgala. Waxay u dagaalameen si geesinimo leh, ayagoo difaacahaya dadkooda iyo dalkooda, iyagoo cibaadaysanahaya bisha barakaysan ee Ramadaan," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarkan wuxuu caddayn u yahay khatarta ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada Puntland, kuwaasoo doonaya inay mar walba dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel. Waxaana xooggeena isugu geyn doonaa sidii loo ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu yidhi: "Waxaan ballan qaadaynaa in Al-Shabaab looga hari doonin falka foosha xun, waxaana haatan haraadigoodii ku daba jira ciidamada darwiishta Puntland, waxaana ku kalsoonay in ciidamadeenu soo afjari doonaan kooxda falalka burcadnimada ka geysanaysa deegaanada Puntland ee maalin walba doonaya inay laayaan shacabka Soomaaliyeed." Madaxweynaha Soomaaliya oo taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay taageero dhinac walba ah la garab istaagayso dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu xoojinayo nabadda ka dhacday deegaanka Dharkeengeeyo. Waxaana warkaasi magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Fatxi Faarax Diiriye.
Iyadoo maalmihii u dambeysay ay wadeen guddida nabadeynta labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, ayaa waxaa kulamo lagu gabagabeynayo nabadgelyada ay isla qaateen odayaasha deegaanka Dharkayngeeyo ee gobolka Sool. Waxaa isna halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankan oo ay kaga hadleen odayaasha labada beelood inay nabadu tahay shay loo baahan yahay.
Iyo nabadda way naga qaateen, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Markii dambe dowladda iyo wafdigu noo yimaadeenna iyagana way soo dhoweeyeen, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen.
Wixii waxaa soo celiya oo dil ku soo celiya, maxaa inooga xeero? Qisaas baanu qaadan. Waxaanu nidhi ninku waa qisaas. Wixii falkaa la fuliya na ciqaabtay la wadaagaan, meel kasta wixii ay kaga leeyihiin unbay ka qaadanayaan. Shareecadu waxay kaga xukunto qisaastaas ama maxkamaddu yay ka qaadanayaan iyana. Haddii la waayo oo ninkaasu baxsado, aabbihii, walaalkii, adeerkii, ilmaadeeradii iyo wixii ka qayb qaata fakadkiisa, fakashadiisa ka qayb qaata, intaasaa la wadaagta. Maxaa inagu soo kordho la eegaya? Dee geelu adoo hal dabada ka wada.
Waxaa dhibaatadaa idin gaadhay, sidaa aanu maanta idinla qaybsannay nabadda ayaanu waxqabadkeeda idinla qaybsanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa Dhumay iyo Dharkayn iyo Saaxdheer iyo dhulkaas oo nabada inaannu mar dambe usoo dalxiis tagna, insha Allahu tacaala.
Waa ciddaa nabaddaa istaahdo waxyeela meel uga soo wada jeesta oo dhagax ku wada dila, oo islaantu ha soo sheegto, oo inanta yari ha soo sheegto, oo odaygu ha sheego, oo waa laydinka qabanayaaye. Waa xanuun aydhisa qofka fidmada maanta nabaddaa istaahdo fidma damba ku samee. Waa aydiska dawadiisa la waayaa caalamka ka maqashaane. Ilmaad reer aydiskaana la dagaalamo oo iska qabta.
Wasiirka daakhilka nabadgelyada, arrimaha nabadgelyada ee dowladda Somaliland, wasiirka madaxtooyada, idaa culimaaudiinka, suldaamada, garaadada, cuqaasha, wax aqoonta, raggaasaa ku guulaystay. Lambar wanna waxaa u ah oo waftida hogaaminayay oo guushaa iskale, oo waa tii beriga hore la derbi jiray. Ma derbi jirtay? Raggii derbi jiray yaa kan? Anigu waa derbi jiray. Kumaanta xidig baan helay buu yidhi. Waa ninka helaa lecibka. Mid baa su-aal jiray oo oran jiray: "Ma kuwa hadalaada?" Haa buu yidhaahdaa. Ku xoogso, ku xoogso. Faratoon, wasiir Faratoon, Hargeysa niman baa ku maagi jiray.
Maantay been mar hadduu ku guulaystay nabadda ciyaar iyo bahalkale walla kuwaas maantay been. Wasiir kale noolaanayaaba ma jira macalka nala socda. Taana ogaada, waa run. Anigana ha haatee ninkii wax ku guulaystaa waa la barwan wey.
Ay soo martay go'aankaa la isla qaatay ee dowladdu qaadatay ee labada beelood qaateen ee qoladii shareecada iyo dhaqanku qaateen oo saddexda go'aan ee la kala qaatay qoloba meeshada ka qaatay oo isugu yimid hal go'aan. Waxa Ilaahay mahadiyo maanaan hore u haynin go'aan labada beelood iyo cuqaashu ay saxeexeen oo ruuxa dhib dambe geysta, ruuxa dhib geysta go'aan qaadashadiisa haddii la qabanayo iyo haddii la dilayaba go'aanka ay ka gaadheen maanta maanaan hayn. Ka dowladda ee halkan imanka maanta qoraalkaa maanaan hayn. Kala dhex jooga iyo celcelin bay ahayd maalinkan maanta ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay shaqo abuur u sameyn doonaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Tanii markii dhexda ay ka baxday dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya waxaa soo wajahday shaqlaan aada u baahsan. Qaarkood waxa ay bilaabeen inay isaga cararaan gudaha waddanka Soomaaliya oo ay ku dhibaataysan yihiin xabsiyada ku yaala qaar ka mid ah wadamada caalamka. Ayaa iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka furay shirweyne loogu magacdaray shirweynaha koowaad ee dhalinyarada gobolka Banaadir, kaasoo ay ka qayb galeen dhalinyarada ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ujeedka shirka la isugu yimid ayaa waxa uu ku saabsanaa in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro shaqo, islamarkaana dhalinyarada kale aan wax baranin si waxbarash lacag la'aan ah loo siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in kulan ula qaato dhalinyarada ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga iyo bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuuna sheegay in ahmiyadda koowaad uu saari doono si dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta haysato shaqooyin loogu abuuri lahaa, isagoona sheegay in tani ay tusinayso in gobolka Banaadir uu yahay mid amni ah islamarkaana la isku haleyn karo, isagoona farta ku fiiqay in dadka Soomaaliyeed qaarkood ay aaminsan yihiin inaysan amni ahayn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maanta maadaama bulshadeenna ama shacabka Soomaaliyeed ay tirada ugu badan dhalinyaro yihiin, haddana tirada ugu badan ee dhalinyaro ah waxay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Waxaa aad ii soo jiitay oo aan la fadhiistay dhalinyarada oo aan dhex galo cabaar la sheekaystay. Waxay dadka ku sheekaystaan ay yidhaahdaan meelaha qaarkood Muqdisho nabad maaha, Muqdisho dad fiican ma joogaan, Muqdisho isuma furna. Maanta taas waa beenisay runtii. Waxyaabaha ahamiyadda gaarka uu gobolka Banaadir siin doono waxaa ka mid ah oo aan in badan ku sheegay dadka marka aan la hadlayay, kow waxaa ka mid ah dhallinyarada ee maanta dadka tirada ugu badan bulshada in ay helaan shaqo. Waa waxa ugu horreeya annaga diiradda aan saarayno, shaqo abuur. Anigu waxaan ahay Xamar ayaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay oo aan inteeda badan ku noolaa. Dadaalkeena ugu horreeya waxaan gelin doonaa in dhallinyaradu degmo walba ay ku helaan xarunta dhallinyarada, xaruntaas oo isugu jiri doonta insha Allah, haddii ay noqon lahayd tababarada farsamada ama xirfadda, iyo haddii ay noqon lahayd awooddeena markay ay gaarto oo qorshaha ay noogu jirto degmo walba oo ka mida 17-ka degmo in ay hesho beerta nabadda oo xaafaddeeda ku taal. Laakiin intaasaan sheegnay nooma suurtageli karto haddii dhallinyarada idinka oo kale maanta oo aydanna garab istaagin, amniga naga kaashan, wax walba oo aan ku dhaqaaqayna aysanna taageerin. Ma aqbali karno dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta iftiinka u baxay oo aan rajaynayno muddo kooban in dhallinyarada shaqo ay ku helaan, karaamadii ay lahaayeen ay helaan, cid alle ciddii ka hor imaanayso inay ka hor timaado annaga marnaba ma aqbaleen.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.
Culammada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay baaq u direen in lasoo caawiyo agoonta ku jirta xarunta agoonta ee magaalada Laascaanood, islamarkaana laga qayb qaato ciidsiintooda. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Mawlid Haradigeed.
Iyadoo lagu guda jiro bartamihii bishii barakaysaneed ee Ramadaanta, islamarkaana maalmahan oo kale laga farxin jiray caruuraha agoomaha ee ku dhaqan magaalooyinka iyo tuulooyinka, ayaa culimada ku dhaqan magaalada Laascaanood kulan ay maanta ku qabteen xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood waxa ay ugu baaqeen bulshooyinka gobolka Sool, gaar ahaan qurba joogta iyo guda joogta, inay ka qayb qaataan sidii loo ciidsiin lahaa caruurta yaryar ee agoomaha. Waxaana ay ku baaqeen in la caawiyo caruurtan islamarkaana la ciidsiiyo.
Waa ay qaban jireen culimada gobolka iyo maamulka xarunta agoontu, oonu kaga hadli jirnay barnaamijkii ciidsiinta agoonta, in la ciidsiiyo agoonta aanu kaga hadli jirnay. Waxaanu sanadkana codsanaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee khayrka badnaa ee horeyba uga qayb qaadan jiray in agoontii sanadkana lasoo ciidsiiyo. Baahidu sidii hore waa ka badan tahay. Sanadka waxaynu ina soo maray xilli aad iyo aad u adag, duruufuhu adag yihiin, dhibaatadu iska fara badan tahay, jiilaal adag la soo maray. Marka waxaan idinka codsanaynaa cid kasta horey uga qayb qaadan jirtay iyo cid kastoo haddeer codka iyagu soo gaadho dhammaan gobolada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba in ay maxay ahayde iyo jaaliyadaha dabaduba inay ka qayb qaataan ciidsiinta agoonta. Waxaa noo qorshaysan sanadkan, haddii Ilaahay idamka ka dhigo, Ilaahay ogolaado, inaanu 500 oo agoona ciidsiino oo maxay ahayde ka tirsan xarumaha agoonta ee magaalada Laascaanood, weliba kuwa aan kafaalada haysan ee aan lacagta qaadan ee maxay ahaydey aan cid horey u kafaalo qaadatay aanay jirin, kuwaas aad iyo aad u fara badan. Waxaanu doonaynaa kuwa in laga farxiyo, in maxay ahayde farxadda ciidda lagala qayb qaato. Qof kastoo waalidii markuu caruurtiisa ciidsiinayo oo ka farxinayo inuu maxay ahaydey agoontana xusuusto oo maxay ahayday 100-kii dollar horey waxaanu ugu ciidsiin jirnay afar agoona, sanadkana waa sidii uun, dharku waxba ma qaaliyoobin, intaasaa iskaga filan. Qofkii $100 baxsada afar agoonu ciidsiiyey oo ka farxiyey.
Xilliga aan joogna waa bishii Ramadaan, maanta waa 13. Maanta oo bisha Ramadaan 13 tahay, waxa weeye waxaanu dadka muslimiinta ee walaalaha ka codsanaynaa runtii dadka agoonta ah ee markaska ku xidhan ee jooga magaalada maanta ku sugan ee haysan waxay ku ciidaan in la ciidsiiyo. Waad ogtihiin sanadihii soo dhaafay waad ciidsiin jirnay, waa ka farxin jirnay. Waxa weeye lacag waxaan qoondaynay ilaa 500 oo agoona la ciidsiiyo. Lacagtooda waa 12,500. $1,000 waxaa noo soo dirtay, Allah khayr Allaha siiye, sanad walbana noo soo dirta Faado Jaamac Cabdibile oo hadda aan haynaa. Inta kale dadka muslimiinta baan ka suganaa meesha joogaan, Carab iyo cajab, Soomaali iyo kheyr Soomaali, Soomaalida ah. Aada waxaanu runtii ugu boorinaynaa inay nagala qayb qaataan dadka masaakiinta ee yaryar ee cagacad ee duruufta ka muuqato ee aan haysan waxay ku ciidaan ee agoonta waalidkood waayey, inay waxa weeye nala ciidsiiyaan insha Allahu tacaala, oo ay nala dareemaan duruufta jirta. Annagoo og abaar inay dhaceen, dadku inay iska duruufaysan yihiin, xaalad adiga lasoo maray, misena wixii la qaban karo lagama caajiso. Haddii intaynu ciidsiin karno waa inaan ciidsiinaa. Arrintaas ayaanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa.
Agoonta yaryar aad aragtaan ee aada milcista u ah ee maxaan kuu sheegaa cagacad ee aradan, dadka ay sugayaan ee aabbayaasha u ihi waa inaka weeye, waa dadkeenna nool nool maanta ee jooga ee muslimiinta ee xoogga leh shaqaysanaya weeye. Waxaa loo baahanya dadka muslimiinta inay danqadaan oo agoonta noocaasa ay maarata ka warhayaan oo ay la socdaan.
Ciidda soo socota. Mawlid Ismaaciil Haradiga ee Somali News TV, Laascaanood.
Guud ahaan daawadayaal, warkii maalin wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.